بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waxaan maanta isugu kiin yeedhay madiina saxaafadda inaan ka hadlo arrin iminka taagan waddanka, waa arrinta ku saabsan shahminta shidaalka. Marka iyo dhacda u dambeysay oo iminka ka taagan gobolka Daadmadheedh. Marka hore horta Ilahay waxaan ka baryayaa, abaar baa jirta, in Ilahay abaarta inaga jebiyo oo cirka madar khayr qaba inaga siiyo. Duruuf adag baa jirta. Mar labaadka arrintaa haddaan usoo dego, waxa weeyaan shahminta shidaalku waa khayraadkii waddanka ku jiray oo la baadhaayo, marka la helana la doonaya lainoo soo saaro. Waa wax weyn oo inoo soo kordhay, lama diidanaa, dadkuna waa inaanay diidin. Haddaan u soo noqdo reer Daadmadheedhna, deegaanka boloogga Oodweyne lagu magacaabay shidaalkiisa in la baadho reer Daadmadheedh ma diidana, ma diidi karaan, waa horumar. Laakiin waxay u baahan tahay maskax iyo xigmad iyo maamul wanaagsan oo waxaan dadku hore u arag. Waa hawl la qabanaayo, duruuf adagoo abaaraa jirta. Dadku markay maqlaan shahmin shidaal iyo shirkado, waxay malaysanayaan adduun iyo lacag. Shirkado hore oo dee waddanka yimi oo kuwa baloogga bariga baadhaya kale oo dee lacag sitay oo dee qof waliba bidhaanteeda arkayna way jirtay. Marka duruufta jirta awgeed iyo dadkii oo ama ha ka hungureeyaan shaqo ama ha ka hungureeyaan dhaqaalo soo kordhay, maadaama waddankii dee macdantiisii la baadhaayo, maskaxdii maamuli layd iyo ciddii dadka la hadli layd iyo ciddii dadka qancin layd iyo ciddii dadka shaqada ugu cadaalad samayn layd baa loo baahan yahay inay si wacan u fikirto, siba cidda hawsha gacanta ku haysa. Marka anigu waxaan maanta halkan idinku sheegayaa, aan dadka u caddaynayaa, shacabka reer Somaliland iyo dowladdaba, reer Daadmadheedh ma diidana in la baaro shidaalka, in la baaro ma diidana, mana diidi karaan. Waxyaabahay ka tabanayeen siday ku hadleen ay isa soo arkeen waftigii wasiirada tegeyba waxa weeyaan un waxyaabaha yareer, shaqada iyo koontaraadada, iyo haddii shidaal la soo qaadayo, haddii biyo la soo qaadayo, haddii raashin la soo qaadayo, shaqaalaha, waxyaabaha caynkaasa in dadka deegaanka shidaalka laga baadhayo baloogga inay lagu tixgeliyo oo waa xaabe waxaa xaabkaa iyaga la siiyo. Ujeeddadu waa intaa. Laakiin warka odhanaya shidaal baa la diiday iyo shidaal baa diidan la diidan yahay ma jirto. Arrintaasu wuxuunbay maalintii dhowta wasiiradii tegey, wafdi ballaadhan baa tegey, waxay ahayd inay afjaraan khilaafkii meesha yaallay oo dadka isfahansiiyaan oo odayaasha iyo shacabka kacay iyo ragga ganacsatada ah ee arrintaa doonayay inay wax ka hunguraynayey dee inay isu keenaan oo ay qanciyaan bay ahayd, oo ay yidhahdaan wixii meesha laga qabanayna waa waxaa, idinku ama tartan u gala ama cid gaara ku ikraama, dee shaqadiina ha socoto, wixii meesha laga helaya dheefana idinkaa le haddaad tihiin dadkii balooggan uu marayay. Arrintu intaasay ahayd. May wada qancin dadkii, intii lama samaynin. Qoladii odayaasha ahayd unbaa gaar inta loola shiray la yidhi, iyana yidhi hawshii waa qaadanay. Iyagoo qudhoodu dadkii may qancin oo may yidhin, laysma sugin, istuhun baa dhacay. Iminkana waxay tahay oo anigu aan leeyahay arrintu ma foga, muxuun bay u baahan tahay xigmaddii lagu maamuli lahaa. Arrintaasuna waxay saaran tahay dowladda iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ay amniga ka soo gelayso. Qodobka kale aan uga gudbaya waxa weeye gobolka Daadmadheedh Soomaalidu waxay tidahdaa hasha kudna waa dilay, waxna waa weheliyaan. Tabashooyin horey badan oo ay qabeen oo horumarkii waddanka dowladda Siilaanyo ka hirgelisay oo ka hadheen iyagoo xisbiga Kulmiye musharaxa markuu Siilaan yahaa raggii taageeray ahaa xoogga sida xoogga loo taageeray ama taariikhaha ku suntan lahaa, waxaa jiray horumarkaasoo waxba looga qaban. Saddex afar mashruucoo madaxweynuhu dhagax dhigay, madaxweynuhu gacantiisa ku dhex dhigay, wax wasaarad ballan qaaday maaha, waa jeelka, waa kastamka, waa baankii, waa waddada, ayaan midna waxba laga qaban. Gobolka Daadmadheedh ee maanta shidaalka laga baadhayaa maxkamadna ma leh. Maxkamaddiisu waa laba qoloo yaryaroo 56-kii Ingiriisku dhisay.
Jeel male qofka lagu soo xidho, boolis tamar lahoo xitaa gaadhi fiican uu ku shaqeeya leh oo marka meel wax ka dhacdaan si fiican ugu gurman karaya male. Iyagoo calaacalkaa iyo tabashadaa hore ee horumarka waddanka qaba ayay iminkana xaggii shaqaalaha iyo kontaraadadii yaryarayd ee shirkaddan iminka shidaalka baadhaysa ay u baahnayd waxyaabaha loo qabqabanayo wax ka tirsadeen oo magaranaysaa ay saluug ka muujiyeen. Arrinka meesha yaallaa waa kaa. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan sheego oo iyana maanta lagama maarmaan noqonaysa xaaladdan timi: gobolku badhasaab ma leh, badhasaab ka shaqeeya. Badhasaab buu u baahan yahay gobolku, badhasaab buu u baahan yahay dadka kala garanaya, maadaama hawl xasaasi jirto, shidaa la baadhayo, maalinba tuulaa khilaaf ka iman doonaa oo wax ka dhici doonaa. Dee wasiirka arrimaha gudaha in lagu soo qaliya maaha, ninkii xallin lahaa ee dadka garanayey ee dhibaatadaa dabooli lahaa ee odayaasha garanayay ee dadka isugu yeedhayey ayaa loo baahan yahay in la helo. Rag waaweyn oo badhasaabaabaa deegaanka gobolka ka soo shaqeeyey oo waqtigii ay shaqaynayeen dadku ay ku qanacsanaayeen. Cali Cawiil baa ka mid ahaa oo badhasaabkan imika ku magacaaban aan gobolkaba tegin, ka horreeyey, joogay oo wax lagu bedelay aanaan garanayn. Yamaarug baa ka mid ahaa. Taladeeda kale aan siinaya iminka dowladdana waxay tahay wasaaradda arrimaha gudahaba, gobolku wuxuu u baahan yahay badhasaab ka shaqeeya oo deegaanka garanaya, maadaama hawshanu ka jirto. Hawshuna waxay u baahan tahay in la bilaabo, dadkana la qanciyo, la fardaamiyo. Waxay ugu maqaalaan maalintii dhowto waxyaabihii shuruudihii ay soo qorteen deegaanku waa wasiiradii tegey way wada oggolaadeen. Bal haddii wixii ay soo qorteen ba la oggolaaday, maxaa haddana laysu fahmi waaye? In dadka la yidhaha bay ahayd waxaasaan wixii aanu soo qorteen waanu oggolaanay, cid soo samaysta ama waqtigaasaa tartanka la gelayaa u kaalaya. Arrintu intaa weeye, intaasaa qabasho u baahan, laakiin dadkeedii iyo xigmaddeedii iyo maamulkeedii iyo madaxdeedii iyo wasaaraddeedii iyo wasiirkeedii bay u baahan tahay. Waxaan leeyahay dhab ha loo eego, yaan la iska indha tirin, yaan la waxaan jirinna la sheegin oon la odhanin deegaanka lagama ogola in shidaal la baadhiyo. Waxaa waa been, anaa idin caddaynaya, sudaankii guud ee deegaankaan ahay. Wax alla wixii ku xidhma ee horumarka khayraadka waddanka ah diyaar baanu nahay in la soo saaro oo aanu kala shaqayno, haddii cid lala shaqeeya la hela. Dee qodobka kalaan sheegaya waxa weeye arrinta mudaharaadka ee maalintii dhaweyto ee calanka Kulmiye lagu gubay. Meeshaba siyaasad lagagama hadlayn, kaambeyn xisbina ma jirin. Arrintaa Caddaani baa sababay, wasiir Caddaani baa sababay. Markaad doonayso meel xaalad ka taagan inaad xalliso, qof xigmad leh oo xallin karayaa loo diraayo, qof gaas iyo kibriid kusii qabanaya wixii jirayba looma diro. Khilaafka imika ku baaqigaana isagaa sababay, isagaa aflagaadooyin buu meesha ka geystay, dadkuu caayay, waa amar buu bixiyey, ciidan baa laydin gelin buu yidhi. Dee adeer, waxaasoo dhan looma baahnayn. In xal loo tago oo dadka la qanciyo, dadka qof aad af Soomaali ku qancin karayso, qorina looma soo qaata, ciidanna looguma hanjabee ayay u baahnayd. Marka halkaa waxaan leeyahay shidaalka deegaanka Daad Madheedh ama bolooga Oodweyne dadkiisu waa ogol yahay. Waxaanu baaq dheer ugu dirayaa tuulo tuulo iyo gobol ahaan iyo degmooyinba in la taageero soo saarista khayraadka waddanka iyo balooggaa shidaalka laga baadhaya, in la taageero, in la soo dhoweeyo, in lala shaqeeyo dowladda iyo wasaaradda arrinkaa ku shuqulana. Waxaan leeyahay dadka u cadaalad sameeya, xigmad sameeya, qanciya haddii Ilahay nafta inoo daayo. Dee intaasaan anigu maanta aan shirkan jaraa'id u qabtay oo aan doonayaa hadalladaa jiray iyo siday u dhaceen iyo waxyaabahay ku yimaadeen iyo waxa iminka loo baahan yahay in la qabto oo ah un xigmaddii arrintaa lagu maamuli lahaa. Lambar one-na gacan wani lowgood ee wasaaradday u taallaa inay iyadu siday hawshaa u xallin layd ay qabato oo u dad doonato oo u maskax doonato. Dee intaasaan kusoo gebagabeynayaa shirkayga jaraa'id. Aad iyo aad baan u mahadsantihin qoladiina saxaafaddu, labadan TV iyo ciddii kale ee miidiyaha ee hawshaa gudbisaba. Asalaamu calaykum waraxmatulla.